Aabba dee anigana alaabo yar ii raaci.
Wallahi aniga waad ceebaysay. Waad ceebaysan kuri Adniyo bal noo xisaab annaga kuwaniyo odaga hadalka iska daayo.
Xaaskaaga baa adiga u qaaday aabba dee anna wax ii Aabba, inta yar baan soo qaatay, ii qaad.
Baleeg odayga wax iska soo qaadanaysaa maxay? Ma lacag baanu haynaa? Inaga daa, wax naga dhig.
Aabba, haddaba idaa, idaa, ninkaasaan baryayaa, ninkaasaan wax ka qaadanaya, iska keedaa ummadda Ilaahay wax
Eeyaha inaga daa, waad ka dartabe waxay dowladda.
Ay tuurin aabba. Maxaad aabba ii tuuraysaa? Miyaana ku dhalin anigu? Haddaba waaye, xabad yaroo malaba ii qaad.
Maxaa tirina?
Mid yaroo malaba un ii qaad.
Ee dibadda istaag, odagaaga waa hadal badta, istaag.
Walaal, ceeb weeye. Qofka weyn maxaa saa ula dhaqmaysaa? Ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Waa dee waa aabahay.
Xitaa hadduu aabbaha yahay, ma akhlaaq xumaad kula dhaqmaysaa? Ceeb weeye.
Bax Waxani waa aabahay.
Iska daa odayga, wuxuu doonaya u qaad.
Haddaba iga leexo, wiilkaa
Ee odayga xun naga soo joog, xagga u socotaa? Baraka lahayn.
Iska daa walaal, muxuu doonayaana? Anaa u qaaday.
Maxaa kaa gala adigu? Waxba u qaadan. Iska daa.
Waxba haddaan
Walaal, anaa u iibinay wuxuu doonayay. Kaale aabba, anaa ku iibinayay.
Malab baan Xaaskaaga waxay doonto dhan baad u qaadaysaa.
Soco, soco, malab lahayn. Ee malab ma jira, soco. Xaaskayga badaheeda gelina, ka bax kadinka. Maxaa kaa galay xaaskayga?
Walaal, ixtiraam samee. Sii daa, anaa wuxuu doonaya siinaye. War horta dhaqan xumida adigu. Kaalay, kaale aabba, adigu kaalay, anaa ku iibinay waxaad doonaysay.
Alla, wiilkayga waad barakaysan tahay, wiil wanaagsan baa tahay.
Kaale aabba, kaalay, waxaad Waad iga daran tahay, ka qaad.
Ku sheega aniga aabbahan soo dhex gelin. War anaa aabbahan wuxuu doonaya.
Maxaa kaa khaldan wariya? Sida aabbaha ula dhaqmaysaa?
Aabbahay waxba kaama gelin. Ee soco, waad nacabaysay, soco, soco.
Aabba, maxaad iga tuqaantuqinaysaa?
Kaale aabba, kaale, aniga kula hadlaye. Waxaad doonto kaale qaada aabbe.
Ummadaydaas ay gargaaraysa, maxaad iga turturaysaa, iga jijiidaysaa?
Soo soco aabbe, kaalay.
Haye, wiilkaygii baarigaayo.
Eeyaha Dadkan aad garanayn maxaa u raacaysaa?
Kun jeer baan ku leeyahay fara ka qaad aabbaha. Ka qaad maana ku oran. Maxaad odayga saa u gelaysaa wariye? Wax bilaa naxariisaa tahay. Qofku weyn baa saa ula dhaqmaysaa. Waxay saa ula dhaqmaysaa aabbaha. Waxaan dhaqanka xun leh.
Alkaale, maxaad ugu dhirbaxdaniyo?
Kaale aabbe, kaale. Qof waayeel saad ula dhaqmaysaa. Oo walaal, qaado. Waxa doonto ka qaado haddaba aabbe meesha.
Waayo, Wiilkaygii kan baan doonayay.
Haye, ka goosa haddaba xisaabtaada.
Xaaskiisana waxbuu iibinaya, anigana intuu isoo kaxaystay baan waxba iibinay.
Aabba kaale, ka qaado waxa doonto meesha.
Eeyaha, iska wado, gurigan kaaga jari doonaa.
Dhowr jeer baan kuu sheegay. Waa qof weyn.
Adiga maxaa kaa galay aabbaha?
Inaad ixtiraamto waajib weeye. Sidan aabbaha ula dhaqmayso si wanaagsan maaha. Waa nin weyn.
Inuu wax isiiya iska daayay, dadka aan baryo xataa ii diidan yahay.
Waa inay gurigeena maray eeyaha, anaa ku aqaanay. Xisaabteeda waa iga haysaa. Dadkoo dhan baa igu caabaysay, waa noo tahay.
Warmada Ilaahan kaa baryan kuli, maxaad igu diidaysaa haddaad waxba ii qaaday?
Adiga awgaaba inay ree dhirbaxee, waa inoo tahay haddaan guriga kaaga jarno.
Wax kalaan doonayaa inaan qaato.
Iminka baad iska soo gelin gudaha. Alamaad mar hore dhimatid oo Ilaahay ku qaado.
Naagtaadaba adiga wax kasta u qaaday, anigoo aabbaaya maxaad mar kasta dadka hortooda igu bahdilaysaa?
Maxaa kaa gala? Waa naagteedii, waxaan doonaan u qaadayaa.
Ma naagtaada iga qiimo badan anigoo ku dhalay oo aabbahaya?
Haa, waa naagteedii, wax kastoon u qaadayaa.
Waa naagtaadii miya? Oo anigii ku dhalayna ee weliba ku soo koriyey ixtiraam ima siinaysid. Mee inankii wanaagsanaa ee wax ii iibinaya aniga? Sugaalkaa shukulaatan ku arkay, cunu soo qaado, carruurtan awowga u ahaa.
Ayaahe, maxaa kaa khaldan? Waxna fasaxada naga kala daaya, soo baxa. Inakaan inakaan naga dhig waxaan inakaan.
Yaro sugaa baaye. Tan ciyaalka u qaaday.
War Ilaahay ka boqo, aabbaha ixtiraam. Miyaana kuran aabbaha ixtiraam? Ey baa tahay. Ilaa maanta o dhan mayn ku baraynaa. Ey baa tahay.
Alla, baraankii buu ahaa. Isyara deji, in yar isdeji walaal. Adoo raaliya, magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Xasan, Xasan Yuusuf.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo, wiil fiican baa tahay. Waxaad tahay wiil naxariis badan.
Siduu la dhaqmayey may ahayn inuu saa ula dhaqmo, xitaa haddaan aabbihi ahayn.
Adoo arrinkan sideed u aragtaa?
Waan ka xanaaqay siduu aabbihi ula dhaqmayo waalidkii oo soo koriyey oo naftiisa u soo huray, qof weyn oo waayeel ah. Yacni qof weyn inuu saa ula dhaqmo xataa ma aha.
Waaba disho gacan baa lagu qaaday.
Arwaa iska raalaho, qof fiican baa taw dhiigle baraanki waa hawaanay.
Anagana naga raali.
Maya walaal, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, wiil wanaagsan baa tahay oo qalbi wanaagsan.
Wallaahi waan la yaabay, oday weyna saa loola dhaqmo. Xitaa haddaanu aabba ahayn, waa qof weyn oo waayeel ah, saa loolama dhaqmo. Hay adeer, waan ku salaamay, Ilaahay ku daayey.
Odaygina waa kane.
Adiguna mar labaad walaal iga raallahow.
Fiidiyowgan ma faafin karnaa?
Ah, caadi weeye.
Cajab, dadweynaha waxaa lagu bishaaraynayaa waa Casri Cosmetics. Muxuu caynba cayn dhigay? Casri Cosmetics waa cadaro iyo udug iyo casri kareemo ah oo dabiici ah, kuwii lagu dhaashanayey, kuwii wax lagu subkanayey. Kaale arag kuwa aroosyada.
Haddaba Casri Cosmetics waxaa laydinka furay dhinaca bari ee saldhigga New Hargeysa. Haddaba wixii faahfaahin kala xidhiir teleefanada shaashada kaaga muuqda. Iyo salaam, ballanteenu dadweyne waa Casri Cosmetics. Asal by asal,